Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin Soomaaliya, gaar ahaan aan idhaahdee waqooyiga. Waxaana la tilmaamayaa in dagaaladii shalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland, meesha laftigoodu ay sheeganayaan in ay ka fogeeyeen ambaba ay kaabiga u jiraan magaalada Laascaanood. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal ku qadadhigi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuudi ayaan laftigeeda ku jalleeci doonaa, iyo weliba maamulka Hirshabeelle oo uu shalay inta u boqolay haddana isla maqribkiiba uu dib uga soo caraabay kadib markii lagu tilmaamay in aan ammaankiisa aan la damaanad qaadi karin. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana ila daran doorin doona labada faaqide ambaba labada falanqeeye ee kala Bidhaan iyo weliba Shidoo. Bal waxaan rabaa dalka Kenya maanta maalinkii si koowaad ayuu noqonaya uu ku baaqay ninka lagu magacaabo Raila Amolo Odinga in muddo 3 beri oo soo socota ay banaanbaxyo sameeyaan. Dowladduna waxay ugu baaqday maadaama dhaqaaluhuna hoos u dhacayo, khalkhal fara badan ay u geysanayaan dalka Kenya, inaysan suuragalba ahayn. Xaggee la kala maraya? Maanta ma bilowday banaanbaxyadaas?
Horta banaanbaxay saaka way bilowdeen, waxayna ka soconayaan waa caasimada, gaar ahaan xaafadda Kamukunji iyo mataqaanay u badan yihiin xaafadan Majengo iyo aad uga dhacayeen oo ciidamada booliska iyo mataqaanay aad u hortaagnaayeen. Waxaa kaloo ay ka dhacayeen Mombasa iyo Kisumu, iyagana mataqaana way ka bilowdeen oo way ka socdeen. Marka hore labadaas meel kama dhici jirin, laakiin hadda waa la balaariyey. Raila Amolo Odinga waxa uu ku dhawaaqay, hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja, in mataqaana ay wadi doonaan halganka. Asaga keliya ma aha, waa isaga iyo madaxweynihii dalka soo xukumay ee mataqaana Uhuru Kenyatta. Ninkan way fara badan yihiin, mucaaradka way badan yihiin. Kulli waxay ku baaqayaan in wadanka qaabka hadda uu u hogaaminayo ninka la yiraahdo William Samoei Ruto in ay tahay si khaldan. Labadoodana mataqaana nin kastana mataqaana dee tiisa yaa kulli yaa la quman. Dhibkana waxa uu ka bilowday canshuur dheeri ah baa mataqaana yaa lagu daray dalka miisaaniyadda. Miisaaniyadda tartiib tartiib baa loo waxayn jiray marka hore, laakiin hadda si zaa'ida yaa loo waxeeyey. Batroolkii baa la qaaliyey, shidaalkii waxaa laga dhigay $2 ama 200 oo shilin baa laga dhigay. Awal muxuu ahaa 170, 150, 140 meelaas ahaan jiray. Hal mar baa lagu daray. Waxaa lagu daray iyadana mataqaana cuntadii quto daruuriga, waa meesha aan Kenyaanka laga taabanin wey. Kenyaanka baasha la yidhaha booshada ama mataqaana loo yaqaano mataqaana ugaalida, haddii laga taabto waa isku dhamaanaysaa. Ugaalida 200 oo shilin kiilo hadday tagtay oo ninkii maalinta markuu soo shaqaysto uu soo shaqeeyo 200 ugaali kusoo gato, wuxuu ku cuno ma haysto, suurtagal maaha. Meesha dhimashaa ka xigtaa. Waxay kaloo qaaliyeen waxa la yidhaha unga oo ah muxuu ahaa burka, waa la qaaliyey. Waa waxa ugu badan Jabaati ka dhigan jireen, mandaasi waxay ka dhigan jireen oo burka.
Waa isagana jabaati bay ka dhigan jireen.
Waxaa kaloo la qaaliyey saliidda, iyadana waa lagu daray. Waxaas oo dhan caanihii, wax haddii la qaaliyey waa quto daruurigi, waa lasku soo dhacay marka. Marka Raila halkaas ka duulay marka, isagoo doonaya kursigiisii mataqaana qaybta IEBC isku haysteen waxa inuu ku hoos qariyo, yaa wuxuu ku pressure gareynayaa marka madaxweynaha hadda joogo inuu noloshii qaaliyeeyey. Madaxweynaha isaga wuxuu ku doodayaa dhankiisa, wuxuu leeyahay inagu shaqaan qabanay, waana qabanaynaa. Wadanka halkii maalin mudaharad la sameeyo 10 billion yaa la khasaaraa, waayo wadanka dhan waa la xiri, wuu xiran yahay. Marka khasaaro laxad leh yaa mataqaana yaa ka dhacayo. Saa daraadeed marka hooshii annaga aan qaban lahayn waxaan ku taagannahay wadadii lagu raqiisin lahaa waxaan kacay.
Yaan ku taaganahay.
Yaan ku Taagannahay in burkii la raqiisiyo, muxuaha batroolka la raqiisiyo, wixii hoos loo dhigo yaan ku taagannahay, doolarka in hoos loo dhigo, wixii oo dhan. Laakiin haddii mudaharaad lagu jawaabo khasaare la helo, markastoo khasaare la helo, markastoo sicir bararka uu sii badanayo.
Waa saase.
Dee marka ninkan wuxuu ugu talagalay buu leeyahay mucaaradka inuu khasaaraha wadanka badiyo yuu doonaya. Habeen hore marka go-aan buu qaatay madaxweynaha, wuxuuna mataqaanay ka ururiyey wax alle iyo wixii mataqaanay staff ahaa oo dowladda mataqaanay ciidamada u yeestaa moogtahay, xildhibaanada Azimio la Umoja. Waxaa kaloo haystaa madaxweynaha, maxay haystaa mataqaanay hogaamiyaha asa mataqaanay u haystaa saas oo kale dhammaan. Marka waa ciidan dowladeed wey.
Mushaar bay ka qaataan.
Mishaar bay dowladda ka qaataan, laakiin waa ciidan iyaga gaar u ah, ilaalaha loogu talagalay weeye. Ciidan kale ururiyaa layidhi marka xitaa madaxweynaha dalka soo xukumay, muxuu ahaa ninka la jiray?
Uhuru.
Uhuru, xitaa hooyadii waa laga qaatay mataqaana ciidanka, sidii aan maqlay TVda qaar ay qorayeen.
Waa gartay.
Saa daraadeed marka waxaa loogu talagalay in laga xayuubiyo xasaanada iyaga dhanba oo si hoose mataqaana loola dagaalamo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wadanka Wuxuu ku baaqay madaxweynaha dalka William Samoei Ruto waddanka inuu yahay amni, isla markaana kala dambeyn ay ka jirto, qalalaasa dambana uusan dhacaynin. Waad arkaysa maanta inta badan mudaharaadii dhacayay, inkastoo hadda ay socdaan way xakameeyeen, laakiin saas oo ay tahay in xarkaha goostaan waa laga yaabaa. Waayo waxaa arkaysaa Kenyaanka iyagoo mataqaana tear gaska ama mataqaana sunta dadka ka ilmaysa lagu tuurayo inay haddana dan ka lahayn ay soo gudbayaan.
Oo sii socdaan.
Yaa arkaysaa xalay baraha bulshada wax lagu faafiyay muuqaal cabsi mataqaana muujinayo, kaasi oo ahaa in qaar ka mid taageerayaasha xisbiga Azimio la Umoja in la arkayay iyaga oo sameynayo inay qaybiyaan lacaga 50 shilin ama $10 ay u qaybinayeen mataqaana dhalinyarada.
Kow.
Waxaa kaloo ay siinayeen baangada, iyadan way siinayeen.
Waa garta.
Seefta oo ay leeyihiin ku dagaala berri.
Hay.
Meel kastoo meherada furanna idinkaa iska leh.
Waa kow.
Meheradii furan wixii yaalo xatooyin may dheheen, idinkaa iskaleba, xoolihiina wey qaata un.
Hay.
Wax meherad la furi kara ma lahan, saasaa mataqana lagu howlgalayaa.
Waa garta.
Dowladda way ka hortagtay, iyadana mataqana ciidamo gaar ah iyo mataqana u diyaarisay.
Haddii aan u soo noqono Bidhaanow, xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay, ayada ee inta badan dal iyo dibadba waa laga ilaashadaa oo meel waa meel ganacsi weeye, dowladduna way ku xisaabtantaa meesha inay amni noqoto, Soomaalidu ka ganacsato.
Aada weyn. Ha. Aha. Ha.
Marka inta badan maalmihii ugu dambeeyey waxay ku soo fakfakanayaan xaafadda Islii si ay dhac uga geystaan. Ma isleedahay way soo geli karaan, mise Yuusuf Xasan baa inta badan dee ciidamo soo dhiga oo la tacaalo oo aan ogolayn in Soomaalida xaafadooda loo soo gudbo? Maxay kuula muuqataa ugu dambeeyada?
Horta xaafadda Islii waxaa la yidhahdaa Kamakunji baa la yihahdaa.
Haye.
Xaafadan waa center weyn oo ganacsi weyn.
Waa run.
Saas oo ay tahay haddana xisbiga ka soo galay waa Azimio la Umoja, waa xisbiga Raila Odinga yaa ka soo galay.
Haye. Yaaba ka soo galaba. Waa gartay.
Hadda Yuusuf Xasan xisbigaas mataqaana ayuu ku soo galay.
Waa gartay.
Saas oo ay tahay marka Yuusuf Xasan xisbigaasi waxaa kala weyn danta xaafadda yaa kala weyn.
Waa run. Waa run.
Marka xaafadda wax mudaaharaad iyada xaggooda ma dhigaan Soomaalida, ma dhigaan Soomaalida wax la yidhahdo mudaaharaad. Saas oo ay tahay haddana nimankaa marka waxay la yaaban yihiinba xaafadan waxaasoo hanti ah ay taallo, haddana mudaaharaad uusan ka dhacaynin, ganacsigan uu kala socdo, suurtagal maaha bay marka. Waa in focuska la saara iyaga.
Waa gartay.
Focuska waxaa la saarayaa CBB da, townka iyo Islii.
Waa gartay.
Inta kale wax kama jiro.
Waa gartay.
Townka iyo Islii intaa waa in horta ka istaaga mataqana ganacsiga.
Haye.
Marka dowladdu ganacsatada xaafadda Islii, Islii community, Islii business community waxay sameeyeen lacagay ururiyeen fara badan si dowladda ay ma taqaannaa u siiso ciidan dheeraada. Waayo markastoo ciidan dheeraad aad dalbanayso waa inaan la baxda ciidankaas maalinka asaga wuxuu ma taqaannaa uu ku howlgeli lahaa, ha cuntadiisii iyo kaarkiisii wixiisii inuu helo wey, waayo aduu ku howlgelayaa.
Ciidan dheeraada. Ku difaaci lahaa, ku hawlgeli lahaa. Waa gartay. Waa saas.
Marka ciidan tiro badan yaa la sameeyey.
Waa gartay.
Ciidanka marka dhowr meel baa la dhigay. Soromoyo ciidan baa la dhigay.
Waa gartay.
Dhankan mataqaana iyadana muxuu ahaa Shashantiri bilowgeeda ee meesha laga soo gelayo ciidan aad u tiro badan baa la dhigay. Dhanka kale mataqaana iyadana xaafadan Mujango ciidan baa yaa la dhigay mataqaana meesha laga soo gelayo. Waxaa la dhigay iyadana mataqaana Arban markii geeska loo dhaafo muxuu ahaa Starehe iyadana ciidan baa mataqaana la dhigay, lagama soo geli karo. Waxaa kaloo ciidan la dhigay dhankan kale iyadana mataqaana laga soo gelay
Bangani ma.
Shawan xaggeeda iyadana laba meel baa la kala, saddex meel baa la kala dhigay. Meeshan waddada mataqaana masaajidka la yiraahdo Oromada xaggiisa wadda ka soo laabanayso oo ka imaanayso xaafadda mataqaana Madaare waa la dhigay. Dhanka kale Beytimaal waa la dhigay. Wadadan mataqaana Yusuf ninka la yiraahdo Yusuf Xaaji waa hor la dhihi jiray mataqaana First Avenue meesha ay ka soo bilaabanaysana iyadana mataqaana waa la dhigay.
Xaaji.
Dhankan kale ee kor iyadana mataqaana xaafadahan kore ee muxuaha ka koreeyo maxaa la yidhahdaa, magacoodi baa iga maqanaya, Bangaani in xaafadaha ka sokeeyo iyagana mataqaana waa la dhigay.
Bangani ba.
Marka waxaa loogu talagalay marka xaafadda amnigeeda inuu tight inuu noqdo, waayo mar kasta oo ay nimankan soo galaan magaalada oo markastoo ay carqaladeynayaan dhacna ay geysanayaan wey.
Inuu toos inuu ahaado.
Marka dhowr mar bay dhac ka geysan xaafadda seen u dhicin. Marka mudaharaad silmi ah oo dadka ay soconayaan waa la ogolyahay, laakiin mudaharaad rabshado wato dee suurtagal maaha. Marka xaafadda amnigeeda saasa mataqaana ayaa loo sugayaa, dee iyagii mataqaana ciidanka yaa hadda yaa ishaya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Qodobo kale oo Itoobiya ku saabsan ayaa inoo soo socdaa ee barnaamijkeeni faaqidaadana bartanka ayaynu kaga jiraa, laakiin waxaynu dhex gelinay xaaladda ka taagan dalka Kenya iyo weliba rabshadaha maanta ka bilaabmay gebi ahaanba dalka Kenya, oo la tilmaamayo sida ay xisbiga mucaaradka ay ku dhawaaqeen laba beri oo dambena inay wadi doonaan, laakiin dowladda ayaa si adag ula tacaalaysa. Laakiin xaafadda Islii ee ay Soomaalidu degan tahay waa amni, wax dhibana kama jiro, insha Allahu mana dhici doono dhib oo ma saadsanayno.
Intaas ayaynu xagga dalka Kenya iyo weliba Islii kaga gudbi doonaaye daawadayaal, haddii aan Etoobiya iyo dowlad deegaanka dib ugu noqono, waxaa la tilmaamayaa wasiiradii ugu faraha badnaa iyo weliba ku-xigeenadoodii in ay u boqooli doonaan dalka Maraykanka, taasi oo dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay aad iyo aad uga biyadiideen qorshaha ay ku aadayaan dalka Maraykanka. Haddaba arrintan waxaa u dhunduleelay ninka lagu magacaabo Shido oo inta badan indhaha ku haya gebyaanba xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, bal ku soo dhowo wasiiradan usii boqoolaya dalka Maraykanka, ma dalxiis bay rodayay aadayaan mise Maraykanka waan tagay unbay ka wadaan? Bal maxaa ujeedadoodu ay tahay?
Now labaan u kala qaadaynaa.
Haye.
Horta dowladda deegaanka Soomaalidu barnaamijkeedan ahaa arrimaha dibadda ama ay wasiirada u dirayso maaha markii ugu horreeyay u dirto. Hadda waxay u badan tahay in lagu gabanayo suuqii weynaa ee Waaheen, suuqii gubtay ee ahaa magaalada Jigjiga, Taiwankii magaalada Jigjiga gubtay, in lagu gabanayo oo ragga dalxiis ay lacago ku bixinayaan.
Taiwanka.
Maraykan baan tegay ah, soo noqon doonaana mooyi war uma hayno inay baxs idiin baa laga yaabaa, laakiin inay Maraykan iska dhiibaan baa laga yaabaa, maadaama xaaladda Ethiopian iska yartay, dhaqaalihina uu iska baaba'ay.
Haye. Haye. Inay iska dhiibaan baba laga yaabaa dheh. Haye.
Maraykankana waayadii ugu dambeeyayba ay dadku aad u tahriibayeen oo dadka deegaanka shaqaale hoosaadka dhammaan ay cararayeenba oo wadooyinka tahriib loogu wada jiray oo Angolia laga kala baxayay iyo dalal badan oo South Africa kamid tahayba iyo Nairobi quriyada laga baxayay. Haddana adu waxaan dhahaynaa inay tahay inay lacagtii lagu xalaashada in la rabo, lacagtii la ururinayay.
Waa ko. Ko.
Saan ognahay lacaga aad u tira badan baa la ururiyey. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Washington lacag badan bay ururisay oo bangiyada dowladda lagu soo shubay. Dowlad deegaanka gudihiisa lacaga aad u tira badan baa laga ururiyey, sidoo Shabeelle Banki iyo kambaniyada kale ee gaarka loo leeyahayba ay ururiyeen. Dhaqaalo badan baa la ururiyey. Waata dowladdu weli waxay taaganta, waxay ku adkeysanaysaa inay suuqa ay ka dhisayso mool meesha, shacabkiina inay la qancinayo.
Ko.
Shacabkuna walaac badan bay ka muujinayaan. Waxay leeyihin dowladda deegaanka Soomaalidu waxay rabtaa inay meeshan shirkada ka gadato, shirkadana ay dhisaan, shirkadna ay dhisto, shirkadaadna hadhow ay dhulka dib usii iibiso iyadoo moolal waaweyn ah ay lacaga badan dib uga sii faa'iido, dadkaana sidaas lagu iloobo, iyadoon ogsoonahay dadkii inaan guryahooda dab laga shidin, gaajiya macluul ay baabiinayso, dadku ay gaajo u dhintaan, madaxtooyada meel dhow baa dab laga shidin. Haddana dadkaas wasiirada baxaya lacag bilyamisa ku baxaysa.
Imsa baxaysa tir ahaan?
Dadka baxay ilaa 10 bay gaarayaan baa layidhi, oo 10 wasiir ilaa ku-xigeenadooda ah yaa baxaya.
Waa garta. Haye. Haye.
Dhaqaalaha ku baxaya dadkii maanta haddii loo qaybiyo suuquu ka gubtay, muddo wax weyn bay u tari lahayd, cabaar bay dabka ku shidan lahayn.
Wax weyn buu qaban lahayd.
Arrintaasaa Mustafa Maxamed Cumar uga ajir badnaan lahayd inuu wasiiro Maraykanka u diro. Maraykan lacagta ka jirta hadda loo socdo waaba lasoo dirayba, waxba kama yaalaba.
Waa gar, waxba meesha kama yaalaan.
Waxa loo socdo waa tamashlayn iyo dalxiis ee wax lacag hadda la raadinayo oo Maraykan uga horeysa ma jirto.
Haye. Haye. Haye.
Maraykan horaa loo gaarsiiyey baaqa, dadku ayagaa si mutadawacnimo u istaagay. Rag badan oo Khadar Jigri uu kow ka yahay oo nin siyaasi oo deegaanka Soomaalida mucaaradka waaweyn kamid ah ayaa istaagay.
Waxoodina way soo direen ba.
Maraykanka meel uuna tegin oo dowlad deegaanka Soomaalida jaaliyadada ku noosha ma jiro.
Haye.
Hal hal shilin buu uga soo ururiyey, dhammaan lacagtoo duuduub ah ayaa lasoo shubay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hadda wax uga horeeyo hadda intay jaaliyadii baa nahay, waxaa nahay wasiirada waa nimadoo lacagaan rabnaa, cid 1000 shilin ku siinaysa mala mooyeen, khasaare kharash burburin baa loo socdaa iyo lacag ku tamashlayn.
Waa igu sawir wey. Waa igu sawir.
Hadhow budgetkan xisaab xir baa imanaya.
Haye.
Xisaab xirka dowladda deegaanka Soomaalida xisaab xirka aad baa ugu dheeraysaa, lacagahaas lasu dabamariyo.
Haye. Haye.
Dhowaan markii la isxisaabinaya lalahaa 6dii bilood baa la isxisaabay, dowladda Mustafa lacaga bilyan bas lasoo hayso ciidanka Liverpool hub loogu soo gadayay si ku reeb magaalada Swan weyn waa shirka Jigjiga ayaa lagu qabtay dheheen ee ra'iisul wasaarihii imanayeen, hal maalin baa lagu qadayay dheheen 10 milyan.
Haye. Haye. Bal ilaah ku dhasho u fiirso. Haye.
Fiira waxaas.
Haye.
Marka hataa lacagtan hadhow marka la dhaho intaasoo bilyamis bay dadkan dhaqaale la bixiyey oo lacagta maalin kasta jeeg bay qoran tahay, lacagaha lagu deeqay bay qoran tahay.
Haye.
Shabeelle Banka keliya 20 milyan ku yabaa, Dahabshiil baa 20 milyan ku yabooday.
Haye. Dahabshiil baa 20 milyan.
Maxaan dhanaayay, Sahay baa 20 milyan ku yabooday.
Ganacsato kale.
Dowlad deegaano aad u tiro badan oo dalka Ethiopia lacag kusoo yabooday, shirkado kale oo hoose oo Ethiopian bir maxay Ethiopian birtii deegaanka shaqeynaysa yaa 30 milyan ku yabooday.
Ha ha.
Maraykanka laga keenay laga keenay 3 bilyan oo dollar yaa laga keenay. Waa xisaab xir baa iman. Hadhow waa in la dhaho waftigii baxay waxay isticmaaleen 50 bilyan ayay isticmaaleen oo hoteelada deganaysa socod safartoodii ah.
Intaasaa ku baxday oo dollar. Haye. Haye.
Lacagtan uga dhan kala loo leexiyo uga waad waxan waa xisaab xir.
Waa saase. Waa gartay.
Xagga kambanigan deegaanka haysta xagga aad baa ugu dheereeyaa, macallin weyn bay ku yihiin xagga isdabamarinta looma tilmaamo.
Haye. Haye. Laakiin ninka lagu magacaabo Shidow, dadka Maraykanka jooga weliba jaaliyadaha halkaasi ku nool aad baan u salaamayna. Horta dadkaas aad bay noo dhegeystaan, dadka akhyaarta ah. Maxaad ugu baaqi lahayd, ma dhihi lahayd nimankan tamashiliinta u socota waxba ha iska siinine, haddii shir idinku yeedhaan dee waxbaba maaragtay u camira oo dee maaragtay kulley waa rag iska tole isaga camira, laakiin waxba ha ku aaminine, war dee dadkii uuna guddiga loo xilsaar usoo diray miyaad dhihi lahayd arrintaas?
Anu waxaan dhihi lahaa horta nimankaa shilin lacag ayaan iskaga dhiibin.
Haye.
Horaan u sheegay, horaan meesha nooga sheegay.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa dadkaasi nin walba dadka ehelkiisa meeshaas wax kaga gubtay imbeesadiisa telefoonkiisa ha u geliyo.
Haye.
Yaan dhihi lahaa.
Ila waa la yaqaanaa.
Halow kaashtiisa ha u geliyo.
Haye.
Waa la yaqaana, dadku is wada yaqaanaan.
Waa saas.
Cid aan la aqoonin male.
Waa saas.
Nimankaasi tabashleen ba socon, ayagaa dhaqaalihii dowlad deegaanka wata, ayagaa lacaga wata. Lacagaha laga qaataan dhila shaxada la weydiisto.
Haye.
Meesha shilin la siin lahaa shaxada la weydiisto.
Haye. Waa garta.
Moolka ay shirka ku qabanayaan soo buuxiya, kiradana ha lagu qaaleeyo.
Waa garta.
Ninka iskale hoosta laga qanuuto.
Waa garta.
Waa in dhow 10 bilyan waa kirada hal maalin shirki.
Haye.
Lacagta laga urursado.
Idinkuna ha bixinina dheh.
Iniguna shilin ha bixinina.
Haye.
Ayagoo faramaran waa inay meesha ka soo cararaan.
Waa garta.
Hal ninna waa inuun meeshaas uun ku nagaadin.
Sawirka ugu dadaala leedahay.
Ha, sawirka ugu dadaala, dhaqaalaha ku badiya, cunnada meesha hala qaaliyeeyo, hoteelka cunnada laga cunayo hala qaaliyeeyo.
Haye. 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 Haye.
Nimankaas ayagoo faramaran soo noqdaan baan dhihi lahaa.
Haye. Ila waa tuug, waa tuug, waa tuug.
Waa tuugo isku urursatay meesha.
Haye.
Kambaniga deegaanka Soomaalida ku habsaday.
Haye.
Marka aan hawshaas aan ugu baaqi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira barnaamijkeena dowlad deegaanka Soomaalida shidow ma dhib yarid waan u raacin doonaa Faarax Macalin. Faarax Macalin muxuu ka hadlay?
Niyo Faarax Macalin horta waa nin siyaasi ah.
Ko.
Waa nin iska hadalla badan.
Ko.
Waa nin iska badan, markasta iska secel xamaasadda ere ee Soomaalidu ay aad wadwado, iska xamaasad jecel waaye.
Ko.
Anu Faarax horta horaan dhaliili jiray.
Ko.
Faarax meesha laga soo dooran jiraa ooman.
Ko.
Dhadhaab ma booqdo.
Ko.
Weligii barkad uma qodin, ceel uma qodin, gaajiya macluul baa yaa daashatay dadkaasi.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Laakiin taageero fara badan buu leeyahay oo ballaaran oo Soomaaliya.
Taageerada Soomaalidu ka raadsadaa Faarax Macalin mooyeene, dadkiisa waxba uma qabto horta.
Haye. He. Haye.
Marka hore gurigaaga markaad soo dhisto yaa dadka kale wax loo sheegaa.
Hadda dadka taageersan baan ku jiraa hadda anigu.
Horey waxaa loogu xaman jiray inuu Hargeysiya meelo oo nimanka waqooyiga dega scholarship waxa ka bixiyo.
He. Haye.
Haddana beraha Etoobiya ku meereysanaya.
Haye.
Waxaad moodaa Mustafa Maxamed Cumar iyo
Arrintan haddaan u dhaadhacno isaga shakhsiyadiisa waan ka duulaynaa. Waxaan doonayaa 100,000 ee ciidamada ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee uu leeyahay gala Itoobiya. Itoobiya maka daacad ba ninkii ahaa taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Etoobiyan wuxuu sheegayba inayna Soomaalidu ogoleen. Marka arrimaha balis waafaji Itoobiyana waa naqaanay.
arrintaas waxba kama jiro.
Haye.
Etoobiya 100,000 oo askari oo Soomaali ah inay qaadato waxba kama jiro.
Haye.
Waa propagando.
Haye.
30,000 baa baadh ma la geeyey, hal nin kama soo noqon.
Kow. Haye.
10,000 oo waxay keeneen jajaban, mid dhagala, mid indhala, mid cagala, mid beerkii lagala baxay ayaa la keenay.
Kow. Haye. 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 Kuwaasi ku dari lahaayeen oo weliba guulo soo hoyey.
Ciidankii kuwaas intay military ku daraan oo ku dhex firdhaan ayay ciidan tayala noqon lahaayeen.
He. Haye.
100,000 oo Liyu Booliso laga soo ururiyay dowlad deegaanka Soomaalidana cidda rabta male, Etoobiyana rabin.
Haye. Haye.
Hadday joogaan ayagoo shaqalaana fadhiya.
Haye.
Etoobiya cidna mayna weydiiseen.
Haye.
Etoobiya Faarax Macalin oo Kenya iyo Gaaris laga doorto ama Northeastern iyo Dhadhaab laga doorto, cidina Etoobiya wax ka weydiin mayso.
Haye.
Abiy baa isaa yiri, Jenaraal Burhaan baa isaa yiri, anu waxaan u arkaa waraysi meel loo waayay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Etoobiyaanimada dadkani ma qaadanayaan.
Haye.
1000 sano horey qaadan waayeen, haddana qaadan mahayaan.
Haye. Haye.
Etoobiyana wax uma rabto.
Haye.
Kii halkaa la geeyana waa kulla diliya ku beerka lagala baxa mooyeene, cid Etoobiyaan nin Soomaali dhahaysa xukun ma jirto.
Haye.
Soomaali wax loo ogolyaana ma jirto.
Haye.
Faarax Macalin hadalkaasi dee waa afka mugu quruxsan, wuxuu ogyahay dadka dowladda Soomaaliya inay xamaasad badan yihiin, ay aad wax u dhageystaan, wax u dheendheeyaan ayuu ogyahay. Hadduu maanta Gaaris iyo Northeastern ka hadlo, hal ruux dhegeysan male.
Haye.
Laakiin wuxuu yahay reer Etoobiya inay dadka dhegeystaan hadalkooda oo dorosaan yuu ogyahay. Marka hadalka Faarax Macalin waxaa leeyahay waa hadal meel loo waayo.
Haye.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee barnaamijkeeni faaqidaada qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay, waxaana haatan ku qaada dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Ninka inta badan ku xeel dheer ee xaaladahaasi aad u dheendheeya ayaa inagu soo biiray, waa ninka lagu magacaabo Gooni. Gooni, bal maxaa ugu dambeeyey? Xalay waxay lahaayeen oo arkayay baraha bulshada ku arkayay Cali Hartiba waxcuni iyo waxbaan arkayay.
Waxa waa iska caadi de, waraabaha dad baa lagu xamin jiray.
Haye.
Hawiye niman la yiraahda la dhihi jiray Mursada waa waraabo, waraabo waaye.
Hay.
Hadda waraabihii hadday harti la wareegeen waa sheeko kale, waa fiican tahay.
Ayagina meesha dambe degaanba. Waa Ilaahay mahadide. Hay.
Marka reer Muqdisho waxaan leenahay waraabihii waa laidinka wareejiyey. Beesha Mursada la dhihi jiray waraaba micnaha tihiin, hadda hartiyaa waraabihii la wareegay oo hartiyaa noqday, halkaasoo u galay.
Yaad tihiin. Waa gartay. Waa halkaas iyo Laascaanood duleedkeeda loo wareejiyey. Waa gartay.
Marka niyow dagaalkii shalay aad u dhacay, dadkana waa isku dhamaadeen, meel xunaa la isla gaaray.
Waa gartay.
Maanta meedadkii iyo dhaawacyadii la kala qaadanaya.
Waa gartay.
Marka SSC Somaliland waa lagu yaqaanaa markay dagaalamaan, maalinta ugu horeysa si fiican u dagaalamayaan, hal isbuuc ay markaas ku nastaan markay dagaalamaan.
Waa gartay. Meydka la aasan oo dhaawacyadii wixii.
Meedka dhaawacyada la kala qaadana, wixii la kala jiidana. Marka SSC dhaartii baliyii lasoo dhaafay iyo hanjabaadii dagaala shalay ka dhacay Somaliland, sidoo kale ayadana gurmad iyo hanjabaadaha socotay. Hadda maanta Puntland waxaa soo dirtay ciidamo cusub oo soo gaaray, hadda kusoo wajahan meesha la yiraahdo Laascaanood. Weli dagaalku wuu taagan yahay, xiisadii wax isbedela ma laha, dadkii la dhamaynaya, ilaa boqolaal qof aa iska dhimanayso. Beri haddana markii la dagaalamo 100 kala dhimanayso, beri dambe kuwo kala dhaawacmayo, wixii sideedu waa. Marka Gooja Cadde waxay noqotay godka qabuuraha, godka qabuuraha reer SSC iyo reer Somaliland noqotay. Mar walba waa la imaanaa, waa lagu dhamaanaa.
Beriyaa lagana waa lagu dhamaanaa, suugaa la qabsaday iyo technical la qabsaday waa lagu kala tegaa. Marka niyow saas xal ma ahayn. Ummadan Soomaaliyeed Ilaahay xal ha u keeno. Teeda kale ee dadka markii dagaal uu dhaco ama qabiil ahaan la isku dagaalo, dadka waa la kala celin jiray. Soomaalida waxaa umaleysaa hadda inay isku fiirsanayso, haddii ahaan lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya, haddii ahaan jaalidaha dibadaha, haddii ahaan lahayd dadka kale waxgaradka, haddii ahaan nabadoonada, wixii waxaa umaleysaa in la isku fiirsanayo. Marka saas Soomaalinimo ma aha. Kuwa Somaliland ka dhintan waa Soomaali, kuwa SSC ka dhintan waa SSC.
Waa xaqiiq wey midda.
Waa xaqiiqo, laakiin ha kala gardaro badnaadaano. Somaliland ha soo duusho, ha ku gardarooto SSC, laakiin de wixii wax dhex geli lahaa ayaa loo baahan yahay.
Gooniyo waa sax, gooniyo waa sax. Xog soo baxaysaa jirta oo ah istaraatiijiyad uu jeexay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti ah. Wuxuu tilmaamay in xoogagan SSC maadaama ay dhalinyaro qaarkood jaamacadaha, qaarkood waxbaranayaan, qaarkood heerar, qaarkood ganacsato ay yihiin oo danahoodii ka fakanayaan, muddo hal sana in uu ninka lagu magacaabo Muuse Biixi ciidanka uu ku hayo Gooja Cadde, markay kala tagaan uu si dhib yar buu u qabsan doono. Arrintaasi ma hirgeli baad is leedahay?
Haddee hal sano waxaynu ku kala tegayna, nimankan qadiyada ku dagaalamayaan.
Haye, haddaba 7 bilood marayaan baad leedahay.
7 bilood already tagtay, 7 kale haddii la joogo iska dhaafi, sanad kale haddii la joogana SSC ma kala tegayso.
Haye. Haye.
Waa dad deegaankooda joogo, gurmadkooda hor leh, harti oo dhan u soo gurmaday, arigooda iyo geelooda loo keenayaa, dagaalkooda waa ku sii jirayaan.
Adhigooda iska qalan hayaan nimanka. Haye.
Marka hadda waxaa la sheegaya ugu yaraan 100 iyo maxaa la yidhahdaa 50 technica in la diyaariyo oo Puntland ka soo baxda.
Waa garta.
Marka waxaa u malaysaa dee Gooja Caddaha la sheegaya mar dhow inuu holci doono.
Haye.
Nimanka la yidhahdo Puntland ayaa isbahaystay oo ciidamo soo diray.
Garta. Garta.
Marka hadda xaaladdu meeshaas maraysaa, gurmadaa soo socdo, dagaalku weli waa jiraa oo dhaqdhaqaaqa jiro. Hadda heegan buuxan ku jiraan leeyihin, hadda waxay soo qoraayeen inay heegan buuxa ay ku jiraan, dhaqdhaqaaqa Somaliland ay la socdaan. Marka mar haddii meedadkii ugu badnaana hadda la gaarsiiyey qayb ka mid a Oog iyo la gaarsiiyey Burco, kuwo kalena Laascanood iyo dhaawacyadii la gaarsiiyey ayagana, meesha waa lasku riiqmay, dagaalku waa la socdaa, tignika dhextaa la jirta labada dhinac oo la kala qaadan layahay, oo qoladaasna ay ka carartay, qoladaana aysan taaban karin oo meesha oo liifa iska saaran. Marka Somaliland iyo SSC wax in micnaha saan dhaamo Ilaahay ha u sahlo, xaaladuna ka sii daraysa. Haddaan koonfurta Soomaaliya aadno, waxaa leeyahay saakay nin nabadoon ah islamarkaana gudoomiye ku-xigeenka degmada Awdheegle ayaa lagu dilay maxaa la yidhaha magaalada Muqdisho. Ninkaasi Ilaahay ha u naxariisto, nin oday ahay, degmada Xamar Jajab baa lagu dilay. Dhanka kale Madaxweyne Xasan Maxamuud mooshinkii ayuu xalay kala shiray ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe iyo Xamse Barre, isagoo markaas sheegay in mooshinka ay ka hortagaan, dowladdan uusan dan u hayn mooshin. Beri la soo dhaafay corruptionka iyo musuqii magaalada Muqdisho ka jirayna isbedel weyn magaalada laga dareemay leeyahay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha, maadaama dad fara badan la xirxiray, kuwo kale ay baxsadeen, corruptionkii la dareemay in laisdaba taagan yahay. Rag fara badan oo Dhami Jadiid iyo maxaa la wax iska dhuuqi jiray ayaa xaaladda ku caddaatay. Marka waxay dhaheen niyo ninkan hanta dhowrka ah yaa meesha nooga bedelo oo nin kaloo fiican noogu keeno ama Dhami Jadiida, maadaama ninkan uu yahay nin maxaa la yidhahdaa aan leexanayn.
Waa gartay. Marka isagii bay hadda ku daba taagan yihiinba.
Hadda waxay leeyihiin hanta dhowrka ayaa naga wareejiyo.
Haye.
Dhaqaale isbedel laga dareemay eelaboorka, dekeda, maxaa la yidhahdaa meel walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah, gobolka Banaadir haddii ahaan lahayd, waa isbedel weyn laga dareemay, maaliyaddii wixii sidoo kore u soo kaceen.
Haye.
Marka arrintaas waxay keenaysaa horumar iyo guul ayay keenaysaa. Meesha la yidhahdo Shabeellaha Dhexe iyo meel u dhexeyso Galguduud ee lagu magacaabo Galcad iyo deegaano kale ayaa dagaal shabaabka lagu qaaday saakay, waxaana dagaalkaas qaaday ciidamo Gorgor iyo Danab, waxayna ku laayeen 30 shabaab ah, ayagoo markaasi ka xoreeyay deegaanada ku dhow dhow Galcad. Marka dagaalkii wejiga labaad inuu bilaaban doono ayay ballan qaadeen, maalmaha soo socdana Ceelbuur iyo deegaano kale la qaban doono, madaxweynaha Soomaaliyana uu tegi doono gobolada dhexe si oo dagaalka halkaasi uga hago fargodow.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Hal qodob yar baan kuugu darayaa oo aan rabaa inaan xog kaa siiyo oo laga yaabo dadka qaarkood inay ogyihiin. Waxa weeyaan baryahanba waxaa socday meeshii dee Puntland waad ogeyd oo ninkii Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay qof iyo cod inuu ka hirgeliyo arrintii. Marka ninkii lagu magacaabi jiray Saciid Cabdullaahi Deni waxaa in dhawaalaba kulamo uu la qaadanayay odayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta ka soo jeeda Puntland.
Ismada.
Xogihii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan inuu ka tanaasulay, uu isdhiibay qof iyo cod inuu ka tanaasulay oo dib loogu noqon doono sanduuq, ma aan idhaahdee bahalka sanduuqii meeshii 66-kii baarlamaanka wixii la dooran jiray ah.
Inuu is dhiibay. Sanduuqi. Ha, sanduuqi waa iska dhahday, sanduuqa lagu codayn doonaa.
Waa sanduuqii haa inay magaranaysa dib loogu noqonayo ayuu ogolaaday baa layidhi sida xogtu.
Odayaashii madaxa u dhiibtay, odayaashiina kuwa kalena odayaashii u tageen, madaxay u dhiibteen ayagana sanduuqa.
Ha, marka waxaa isku haysa waa sanduuqe, sanduuqii baa dib loogu noqday.
Ha, saas waay.
Puntlandna marka saasay ku degan tahay. Ninkii Saciid Cabdullaahi Danahana say rabto weeye.
Aranjan see rabto waay. Ha.
Ninkii Saciid Cabdullaahi Danahana inuu ku daayey ayay u badan tahay, haa, 90%.
Ay u badan tahay 90%. Ha.
Marka barnaamijkeenu faaqidaad inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.